Wasaarahan hadda hadii la bedelo, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaasa la keeno. Cabdiweli Cali Gaas maxaa laga rabaa? Cabdiweli Cali Gaas maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa Cabdiweli Cali Gaas ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya u ahaa Xasan markuu joogay, soo ma? Okay, madaxweyne hore Puntland uu ahaa, waa nin Majeerteen reer Cabdulla, ma arkaysa Cumar Maxamuud waa la yaqaanaa. Laakiin muxuu sameeyey Cabdiweli Cali Gaas? Cabdiweli Cali Gaas dekada Boosaaso iyo Berbera markii la dhiibaayey 200 milyan bay ku gateen. Xasan Sheekh Maxamuud baa macnihii madaxweyne ka ahaa dalka. Dhiilkaasi waxaa soo dhameeyey nin la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaasa ka soo shaqeeyey oo Majeerteen ah. Cumar Cabdirashiid oo u dhashay Cusmaan Maxamuud oo Bahdi Rooble inuu yahay aan rajaynayo, iyo Cabdiweli Cali Gaas oo Cumar, labadaasaa kasoo shaqeeyey. Midna wuxuu ahaa ra-iisul wasaare hore, midna wuxuu ahaa, ma arkayse, madaxweynihii Puntland uu markaasi ahaa. Meeqay ku qaateen? 35 milyan baa la siiyey Cabdiweli Cali Gaas dekedan Boosaaso ummadda lagu dhibaayo. Waayahay, reer Somalilandna waxaa la siiyey 35 milyan. 70 milyan baa ku baxday labadaasi maamul, dekadihii Berbera iyo, ma arkayse, macnihii Boosaaso lagu kala qaatay. Anigoo Soomaaliya ah cashuurtayda lagu dhisayna la iima ogola. Weliba Soomaaliya matiidaa laleeyahy, qadaad weyn baa tahay ama reer Koonfur gudhuu baa tahay, bax. Waaya, 140 milyan baa soo hadhay. Waxaa soo hartay, waxaan dhihi lahaa, 130 milyan. 130-kii milyan baa la isku dagaali doonaa. 130-ka milyan waxaa qaybsaday Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa qaybsaday. Jawaari in wax laga siiye ma ogi, waayo dekadahaasi markii Xasan Sheekh Maxamuud uu seexay, isla markii baarlamaanka Soomaaliya wuu shiriyey nin kale Jawaari. Idaacadduu yimaaday, wuxuu yidhi: "Dekadeenna ma dhiibayno." Markuu sidaas yidhi, baarlamankii macnihii uu rabo mooshin inuu geliyo, Jawaari lama arkin. Hoos maa loo afgartay, looma hanjabi karee, nin Digil Miriflaa waaye, laakiin I don't know, isku tiimay ahaayeen. Jawaari mar dambe dekadahaas isagoo sheegaya lama arkin. Laakiin markii dambe waxaa isku xumaaday Cabdiweli Cali Gaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo way isku xumaadeen. Maxay isugu xumaadeen? Cabdiweli Cali Gaas ma rabin in, ma arkayse, macnihii 35 milyan keliya la siiyo. Isagu wuxuu rabay lacagtoo dhan in la qaybsado. Nimankan Isaaqa ah 30-ka milyan iyo 5-ta milyan la siiyey keliya inay intii hadhay inay isku goosgoostaan oo tiro siman. 35 milyana la siiyey Cabdiweli Cali Gaas. Golihiisa wasiirada ayaa, ma arkaysa, uu soo marsiiyey. Waa la ogaa iscasila markuu dhahay golaha wasiirada kala bedelka qarash uu dhiibay. Adiga haddaan kusoo ururiyo, almost 17 milyan baa arrinta uu ku xaliyey Puntland. Kadibna 15 milyan oo nadiif ah oo waxba aan ka maqnayn ayuu jeebka ku ritay. 15-kii milyan dekadii wuu dhiibay. Markay jeeb ku ritay ayuu marka wuxuu wax ka sugayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar inay dhahaan: "Nimayow, 130 milyan baa soo hadhay, 130-ka milyan oo Cabdiweliyow aan xisaabtanno, adigu meeqaa hadda haysaa?" 15 milyan nadiifaan hayaa, intaas intaasaan ku bixiyay. Okay, 15-ka milyan intaa lagu soo daro 145 milyan divide by three, waa qaybsanaynaa. Nimankaa Isaaqana waa dhagarnay. Sidaasuu sugaayay ninka la yidhaahdo Cumar Cabdiweli Cali Gaas, laakiin dhururuq lama siinin. Adeer, waxaaga waa qabtaa baa la yidhi, soddon iyo dhowr milyanaan kuu goynay, intaasi ku bax. Tan way ahaatay Cumar iyo Xasan. Waaya, ayaan dhoweyd markii magaalada Muqdisho buuqa uu dhashay oo qolyaha mucaaradka ay buuqeen oo Puntland, ma arkaysa, ay buuqday, waxaanu ognahay in Cabdiweli iyo Cumar oo isla socda ay ka degeen Garoowe oo meeshaasi macnihii waa loo diray markaas. Kadibna ay ka soo baxeen Xamar, ay yimaadeen, ay dhaheen qof iyo cod doorasho laguma geli karo, oo Cabdiweli weliba yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Marka Imaaraadka waxaasay urinayaan hadda. Marka Cabdiweli Cali Gaas ayay macnihii Xasan Sheikh uu rabaa in ra-iisul wasaare uu ka dhigo. Danina sababta marka macnihii Xasan Sheikh loola kulansiinayo waxaa weeye, nimankan xilka waa laga qaadayaa oo hadda liiska qoran waa isku raacnay, laakiin jagadii ra-iisul wasaaraha adigu Majeerteen sooma rabin? Haa, ninkan ogaadeen waa laga qaadiye oo hadda Yuhuudda kasoo horjeestay ee Falastiinta taageeraye, yaan kuugu bedelnaa? Ma raalli ma ku tahay Cabdiweli Cali Gaas inaan meesha saarno oo annaga shaqaalaheenna ka midka ah? Waxaa la isku haayo horta waa sidaas, dadka inay ogaadaan muhiim jiddan waay. Maxaa marka waan ogolahay ra-iisul wasaarahan la cunaayo yaa lagu bedelaa? Goormee la isu meel dhigaa? Xasan Sheekh Maxamuudaaba macnihii wejigiis madaxiisa faashad saaran, Daniyaaba ooyeybe, nin sidaana aniga, ma arkaysa, shir lama geli karuu yidhi, markuu soo caafimaado ayaan la hadli karaa. Marka walaalayaal, macnihii madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisi marka sidaasay isugu kacsan yihiin. Qorshahan ma isbedeli karaa mise isma bedeli karo? Ma ogi.
Waay masiirkii marka Falastiin meeshaasuu galay. Haddaaya waa qalday, waxaan dhahay u qaybsamaha Soomaaliya arrimaha islaamka ee macnihii hadda uu magacaabay Cabdiqaadir Macalin Nuur ninka la leeyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda kahor dil uu ku xukumay ninkaasi Farmaajo, waxaan dhahay agaasimaha madaxtooyadu uu ahaa. Maya, waa qalday. Wuxuu u ahaa meesha hadda Cali Balcad uu jooga, ma taqaanaa, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Ilan Cali Balcad mar buu ahaa Xasan markuu joogo wasiiru dowlaha madaxtooyadu ahaa. Adiga Abshir Bukhaari meeshuu jooga makaa dhuma? Abshir Bukhaari jagadiisu waa maxay? Wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed Soomaan. Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur wuxuu ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Abshir Bukhaari meesha hadda jooguu joogay. Ninkaas markuu ka yaabay Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin soomaalinimada ku weyn tahay, islaamnimada ku weyn tahay, markuu si uu u dhigi waayey wuxuu u jeediyey marka jagadaas uu u dhiibay. Marka ninkaasaa la soo hadlay oo Xasan Sheekh Maxamuud ilmaadeer leeyihiin, Cabdiraxmaan Saleebaan u dhashay oo inta caliga macnihi Wacaysle isleeyihiin inta u galay. Ninkaasaa la soo hadlay Waarikow. Ninkaasna Sacuudigu hadda jooga. Sacuudiga wuxuu ku yidhi, wax ma kuu sheega haa, Falastiin ha la taageero, anaa ka dhammaynaya. Ra-iisul wasaare Xamsuu la soo hadlay, wargaluu yidhi hawshaan. Turkiguu u tegey, Turkigana way u dhammaystireen. Waa kan hadda Turkiga safiirkooda Israa'iil jooga ee kasoo kaxaysteen, kii Israa'iilna Turkiga uu ka tegey. Marka meesha waa la kala guuray. Safiirkii Turkiga aa ugu dambeeyey Xasanaa soo hadlay, wuxuu yidhi Waarikowow, raalligarayn dhiib, adaa lagu dhahaa buu yidhi. Xasan oo Imaaraadka jooga, safiirkii Imaaraadka aa Waarikow u yimaaday, la hadlay, wuxuu yidhi raalligarayn dhiib, adaa lagu dhahaa buu yidhi. Haddaan rabno waa ku dhimanaynaa, haddii kale waa kaa. Qaraxyaa loo kiishay, waa tii qaraxyada macnihii loo dhigay, ma arkaysa Waarikow oo baar bulsho qaraxa ka dhacay, mid kalea ma arkaysa loo qorsheeyey. Marka waa laysku maqanyay, yaa guulaysan doona? Aniga cidda guulaysan doona ma aqaano, laakiin warqadahan way qoran yihiin. Turkigana wuxuu yidhi haddii Waarikowow lagaa qaado jagada, macnihi annagaa kuu joogna, waxbaa cabsanin, laa taxsan walaa tuqaaf. Laakiin intaan hadda aan sheegaayo dad badan ma ogola oo waxaa weeye way kasoo horka jeedaan. Dad badan arrimahan inaan fashiliyo iyagu ma ogola, laakiin arrinta yaan been laguu sheegin, dadkan way kala dhaqaaqeen, salaan iyo kala tagay waaye. Waarikow hadalka uu ku dhahayo ama waana lagu dili ama kursigaan ku weynaynaa, xaqiiqo waaye oo kaftan ma ahan. Baasha ciyaar way dhaaftay. Xasan Sheekh Maxamuudna nimankan isaga jaga kama qaadi karo, laakiin sandullo waay, wuu sandullaysan yahay. Nimankan way israkaateeyeen, macnihii siray iska hayaan, iskuma fududaan karaan, laakiin hadda waa la sandullaysan yahay. Xasan warqadan ma yeelaysaa mise ma yeelaysid? Ma yeelaya hadduu yidhaahdo, haddii la rabo qalliinkaa lagu dili karaa. Yaa la jooga? Madaxweynihii Soomaaliya oo qalliin ku dhintay. Qalliinna marka aad gelaysid waa saxiixaysaa, haddii far yar wax yar lagaa qalaayo adduunka saxiixaa dhiibaysaa, haddii la rabo waa lagaaga dhabaynayaa. Qalliinuu galay waa kaa, uuna feermeeyey, nin weyn waay. Haye, maxaa dhehe? Haddii la rabo macnihii cirbaday ku duri karaan, mise waa isku diidannahay walaalayaal? Ha, haddii la rabo cirbaday duri karaan, si fudud ay kuu dili karaan, iyagaa gacanta ku hay. Madaxweynuhu protection ma le. Haye, ma arkaysa, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaa baa la yidhi. Ninka isagoo jooga magaalada Muqdisho, isagoo jooga Dhuusamareeb madaxtooyada macnihii in la dilo ka baqaayay, oo Dhuusamareeb in la dilo ka baqaayay, oo baabuur 1 kilomitr u jira macnihii lagu qarxiyey, oo 24 saac macnihi naftiisa u yaabanaa, maxay kula tahay hadda Imaaraadka markuu joogo? Imaaraadkana khaarijinta khatar bay ku yihiin. Aniga hadda aan kula hadlayo maanta u dambeysay qolaa ila soo hadashay, waxay ugu leeyihiin shaqaan ku siinaynaa, ma aqaano kuwaasaa macnihii isticmaala, I know, waa garanaya, waxaasay ku shaqaystaan. Mushaar fiicanaan ku siinaynaa bishii 15,000, 10,000 waxaa rabtid, macnihi aan gorgortanno, laakiin ogolow inaa noo shaqaysid alileeyihin. Haddaa rabtid xataa macnihii combyuutarkaagaa noogu shaqaynaya adoo meesha jooga. Ugu yaraan haddii macnihii aan soo shaqo tegi waayo, la i qaban waayo, waxaa la rabaa in kombyuutarkaygii la haggareeyo oo kombyuutarkaygii kombyuutarada ma arkaysa xaag virusa la ysaga furaa. Haddii la rabo waa la isku dili karaa, you don't know. Macnihi aalad casriya socota, ma og tahay? Inkastoo protection ay leedahay stuudiyaygii aaladaydii. Marka yani Xasan Sheekh Maxamuud macnihii qof ba lama socotee.
Madaxweyne keligiisii dal dhan oo haddana waddamo ay isku hayaan, waad ogtihiin Imaaraadka iyo Turkiga way ishayaan oo isma ogola, isma galaan. Ra-iisul wasaarihii Turkiga ayuu la saftay. Imaaraadkii waxaa weeye 190 digrii buu maraya caradiisi. Imaaraad ka noqo waarikow, macnihii waa kan hadda sirdoonkii iska buriyey, in la diluu ka baqaya. Isla markii hawshaasi ma arkaysa laga dareemay, waxaa loo soo diray waarikow, ma arkaysa qaraxa loo soo diray, baar bulshuu ku qarxay qofka. Haye, waa la toogtay. Haye, qaraxii labaad waxaa lagu diyaarinaya guri cayr leeyahay 3da iyo barka 4ta habeennimo habeen hore isagaa loo waday. Marka waarikow wuxuu yidhi haddii nala dilaayo aan ku dhimanayno xataa diyaaraan u nahay. Sababta ka keentay marka haddii kursiga aan ku weynayno ama aan ku dhimanayno maxay tahay? Waarikow hadda Sacuudigu u socdaa, waad ogtihiin. Sacuudiga muxuu ugu socdaa? Warka aan ku dhahayaa isfuraayo. Hadduu ka baaqsadana macnihii de ma arkaysa wixiisa wuu leeyahay, dhowr milyan oo dollar ayaa Sacuudiga uu soo siinaya. Arrintan macnihii Falastiin taageeridda uu taageeray Xamaas argagixiso maahan uu yidhi, waa difaacu nafsi.